Gardena auch. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rayma Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbin subscribe-ka noogu saara. Haddaa hore noo joogtana, waa mahadsantihiin. Markii kugu horeysa uu yahay channelkan kusoo gaara, please qalbin subscribe-ka noogu saara, like, comment, insha Allah wax walba dhankiina waaye. Yaa maanta routinekiina manka kasto aniga waxaan ku dhahay aan aada u jiranahay. Cream routinekiis le waaye dhihi karnaa, saas maahano, saas maahano. U sheeg asxaabta maanta inay routinekaaga tahay maanta, u sheekee.
Asxaaba maanta ma bunti.
Waxaa ka wadaa asxaabi maanta aniga routinekeyga waaye. U sheeg Af Soomaali uu sheeg, maanta maxaa waaye? Maanta maxaa waaye?
Routinkayga.
Adaa routiinka qabanaysid maho? Routiinka wax laga wada makasay? Hoosha gurigaa laga wadaa.
Howsha bes.
Arbeit zu Hause, hoosha guriga.
Ach so.
Okay, asxaabteeda maanta Af Soomaali ku salaan. U sheeg inaa Soomaali taqaanid. U sheeg horta asxaabta inaa Soomaali taqaanid. Salaan asxaabta.
Asalaamu calaykum Soomaali, see tahay?
Okay.
Fiicantay.
Waa kaas Kariim af.
Kulli fiicantay.
Kulligiin ma fiican tihiin?
Kulli fiicantay.
Kulligeen waa fiicannahay, haa.
Kulliya ma fiina ma fiicanay.
Af Soomaali ha nooga ciyaarin.
Ya Rabbal caalamiin.
Okay, asxaabta waxaa dhahdaa please qalbiyan ah subscribe-ka noogu saara.
Subscribe and like, share.
Noogu saara. Ninkiya maanta waxay igu dhigtay Af Soomaali inaa ku hadla lee jirto. Walaalo, Af Soomaali makasii sida joog. Maya, Af Soomaaliya ku hadla maadaama howsha aniga aan qabanayo. Asxaabta ma ani inaa u sheekeeya. War walaalo, iska joogaa dhah, Ilaahay haddaa taqaanid. Maya. Okay, asxaabteyda, yaa maanta Kariim routiinkiisa baa daay. Waxaan ku dhahay anaa usii sheegay. Waa af Soomaaliga wuu kasaa, laakiin inuu ku hadlo aa dhibeyso ama inuu soo celiyo, laakiin wuu ku fahmayaa. Asaa howsha maanta guriga noo qabta, Ilaahay kheyr ha siiyo. Saasay taa qolka jiifka iyo suuliga waxaa kula shimilaa naga galay because qabowga keenay. Waa ujeedin shimilkii oo nadiifinaya because shimilka aad u xun yahay, mafahant? Dadka ilmaha xataa hadda kahor la sheegaa way ku dhinteen. Ilaahay wax naguma gaarsiiyo. Shimilkii hadda soo nadiifiyey. Waxaa ku dhaha guryaha qoyan baa keenaya iyo qabowga zaidka ah. Anaga reer haysuun manihi, reesuunka zaid uma isticmaalin. Haysunka waxaa la kuleysada dadka Soomaaliya joogaan hadii ka siin kuleysada dadka zaid u isticmaal mihiisa boora ku qaba kuleysada. Waa marka qabow laga jooga waa la shidaa, ma fahanteen? Marka guriga hadduu kuleel ahayn dee biyo dhalaan, fahanteen? Biyahaasna shimil oo keenaya. Hadda waxaa kula intaas ayaan taasna waan nadiifinayna suuliga, laakiin maalin maalinta kasii dambe soo sii saaqaya, maasha Allah. Laakiin Kariima maanta waxaan ku dhahay cashir lama ilaawan u dhige, saas uu u nadiifiyo ujeediin. Shirkadan waa way qaboweeda, Isniintan ku celinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Randana waa kana iyo aabaheeda meesha ciyaarooy, iyo Ramzaan iyo aabaheeda waa kana. Asxaabi, waxaa ku dhamaanta xaaladeeda okay ma ahan, waa iska jirna, qabow igal ma iska dhahaa mise ma aqaani waxaan dhaho. Randa meeshan la ciyaarsiinaya. Kadib waxaan ku dhahay xitaa khasaalad gadaasheeda kale ujeedin mujeedino. Hadaa khasaalad kasoo bixin lahayn kama soo bixin karno. Waa shirkadda guriga intay timaada haysuunka la furi karo ma u maleynaya in la furi karo. Ninka jikada ii dhejinaya si qalad u dhejiyo, ma fahanta? Ma u maleynaya hayd wash machine inaa meesha laga soo bixin karo, laakiin iyaga oo se u xalinayaan qof tuur leh xala se u seexda ma waayo, waayo derbiga gadaashiis dhan shimilaa ku jiro, ujeedin si u madowdahay. Waxaa ku dhahday koley Isniintana waa wici doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bilaash dhedhel lacag kuma qaataan. Hadda waxaa ku dhahay waxaa laskari muxuu sameeyey dharkii go-yaashii uu ku shubay yaa. Kadib waxaa ku aniga qandhada maanta saas ii karkarinaysa, hadda iska soo yara caafimaad, ma fahantay? Wallahi bilaa Ilaahay asaa awood leh. Qofka horan waxaan kula degdeg ku seexinaa, qofka raban waxaan kula degdeg oo caafimaad ku siinaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Ilaahay waxa inoo adeeg ha inoo waan markaasaan u xanuunsan oo kale. Ilaah waxa inoo adeeg ha inoo waan, intaa haysana Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay hadda adi qofka dhaqaaleysatid asina waa ku dhaqaaleysanaa, ma fahanti? Laakiin qofka haddaa dhaqaaleysa weyso carar oo isku kaa taabanaa.
Waxaa ku dhahay maanta Kariim ilmihiisa ee anigaba isaan xanaaneyna, Ilaahay kheyr ha siiya, because ani maanta idaa u jirnaa madaxayga kor u qaadi waaya ku dhahay. Sankayga waaba aragteen soo u bubukaya, wuu kasii daray sankii macal wixii dhan ay bararaa ku dhahay. Ilaah baa xaaladda og, laakiin hadda alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay asxaabtayda. Yaa waxaa ku dhahda Kariima howsha hay ma fahanta, wixii alaab bal walba booskeeda ku xareynaya. Yaa meel walba nin le waaye, asaa adiga waxa rabta kuguma qabanaya, laakiin la-aan way kuu dhaantaa. Yaa la-aan he way kuu dhaantaa ku dhahay. Cunugtiisa hadda gaariga rando oo oynayso, aniga waxaan ku dhahay maba kici kari mana qaban kari. Jikaduu soo dhigtay abahiirina meesheeda iska baashaaleysaa, ma fahamtay? Hadday jikada qof ay ugu jeedo meesheeda ciyaar iska rakabanaysaa, waaba iskadisaba naagti oo dhan la seexiyey. Kadib waxaa ku dhahay abuhilo cashaha kari soo galow, ninkastoo aniga waxa cuni karin awaadeed kalena waxaan ku dhahay i xiran shalay ilaa iyo maanta, laakiin waxaan hadda uu Kariim uu karinayaa shaah sanjabiilka buuxa ujeediin. Shaah meesha u yaala sanjabiilka, shaah isagana gooni si ka u kariyaa, anigana si waa u kariyaa. Shaah iyo sanjabiil la dhaco ujeediin. Kadibna sokor yar oo meel dheer ku daray. Hadduu sida idiin sheekeyn lahaan waxaan ku dhahay af Soomaaliga ninkan ku adag, markuu 100 sano kadib af Soomaaliga oo barto asaa idiin sheekeyn doono. Yaa waxaa ku dhahay marna ilmuhu fiirinayaa, marna jikadaasuu ku jiraa. Hadda wuxuu soo bixinayaa fiish aa dabka noogu jiro ujeediin. Wuxuu sameyn bahal la dhaho wraps. Wrapska saxda ma ahan, laakiin wrapska guryaha lagu sameysto waaye. Yaa adiga hadaad rabtid waxaa ku sameysan kartaa chicken, hadaad rabtid malay ku sameysan kartaa, hadaad rabtid hilib, waxaa rabtid. Laakiin Kariim hadda wuxuu ku sameynayaa ku dhahay ansalaato iyo fishkaas. Fish maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Malaay haa. Malaygaas oo leedar lagu wado iyo waxaan ku dhahay keeza. Keeza waa taqaaniin maho. Iyo waxaa ku dhahay mayonnaise iyo waxyaabahaas oo marmarinaya. Waaba casho fudud aa ku dhahay, inta dhan maxaa u sameynaysaa ku dhahay, markay jirada u sameeyaa ku dhahay xaasidnimadaada. Wuxuu dhahay cunto fudud waaye uu dhahay, cuntada niman kale kasayaan uu dhahay. Nin ma kasaya ku dhahay, Ilaahay qalbiga ku soo riday baxaa ku dhahay, inta dhan maxaa dadka la wadaagi weysaa ku dhahay, sameystaan dadka singalada howsha badan neceb sida adigoo kale. Wallahi aadna waxaan ku dhahay maasha Allah. Ood kuma dhihi karo waxaan faada ka samaysan tahay, ma fahant? Fitamiin li ka samaysan tahayna kuma dhihi kari. Waa isku jirtaa, ma fahanti? Isku dardar waa, ma fahanti? Haddii howsha ku dhibeyso aan howl badan aad qaban karin oo maskala aa mashquul tahay, aa afaarahan yar ku tuuranaysaa, waka waa isku dhamaata. Saasaa loo soo duubay. Afar xaboo sameeye ujeediin. Saliidoo dabka soo saaray. Saliidda hadhow madooga iyo waxaa maxaa waay hadhihinayaa, waxaa tumanaa ku dhex jira saliidda magaceeda ii sheeg. Filfil intaa tunna ku darna saliidda si caraf iyo kuleel yar u yeelato iyo dhadhan. Abuhelo doolsho le baree wax celinaya malaha ku maalin walba waa la sameysanoo yaaleno. Hore iyo gadaal hadii loo socdo waa la sameynoo yaale. Waxaan ku dhahay doolshadii hadda sameynayaa laba xabo ka qaanda kakaaba iyo hal xabo ukun iyo caano yar iyo wixii dhan. Ilaa qof kaligiis la moogta video wixii uu isku keenay wuxuu ka gaaran wuu duube, wuxuu ka gaari waayana wuu iska dhaafay. Hadda doolshadii uu qasoo ukunta iyo waxaan ku dhahay kakaabada iyo wixii caanihii yaraa uu isku soo dardaro uu qasooyaa. Yaa haddee intaan laga helay alxamdulilah taagana la-aan way dhaantaa, ma fahamtid? Qof indhaha kaa day lahay intaa xanuunsan tahay iyo qofkuu adeegaya kee wanaagsan, qofkuu adeegaya wanaagsan ilaa haduu doono muuqash ku siiyabo. Hadda waxaa ku dhahay keegii iyo wixii dhan is soo dhexgeliyay, bahalihiisaa u diyaarsanaa. Kow ninka waxaan ku dhahay waa la baraa, ma fahantiin? Saa hadhow marka adi gargaar ugu baahato oo suu kuugu gargaaro. Yaa laakiin ninaa wax bareynin ama aad dhan guriga u dhex fadhinaa maalintaa jirtan dadka loo kuu tutuugaa, ma fahanti? Ama ee si wax kaa noqdaan, walaalay kaaliga caawi, walaalay gabadha iga xanuunsan wax iigu qaba ilmaha. Laakiin nin hadduu professional yahay gurigiisa iyo howshiisa caruurtiisa saa ka adag. Yaa taas hadal uma baahno. Meeshan keegiisa u wareegsan oo ku dhahay keegii oo soo baxsaday. Waa kan anuu iga barta maanta, waa kan anuu iga badinayo, ma fahanta? Afaara yaroo kusoo dul shubtay shukulaato iyo waxaas. Waa yaabaybo anaa hee yaabay aan ku dhahay, yaaba meeshaan la fadhiyaa. Waa kaas afaarahaas uu sameeyey isku dhaceysa kala dhaceysa. Anigu saan quruxdan iguma noqdo.
Quruxdeeda anaa ka yaabay, macaankeedana waxaa ku dhahay waa laga sheekeyn waaye. Waxaa kale anigana waa kana meeshaan gemanahay, madax soo ii xanuun, qandhada i hees, Ilaaha og. Kaniin paracetamol ii keenay because cuntada saaki la ii shal way iga degdegi weyse. Kaniinigaasaa saaki la dhan ku socday. Waxaa ku dhahay walaalo iga tagaala, waa igana xistuuga kuu maleynaya, qosol oo iska soo jiro. Wuxuu dhahay 90-kan Yurub baa joognaa oo tuuga leh aa ka sheekeynaysid, maxaa waaye? U dhawaaba kaa yaabanahay. 90-kan aniga tuug la ka sheekeeyaa, moogtahay. Guriga waa ka cabsanaa, tuugaa daaqada ii soo koraay. Daah ma ii lahan daaqada jikada, gabsaar iga xir, tuugaa iga soo fiirina. 90 tuugaasaan sheegaa. Wuxuu dhahay walaale meeshaan tuug ma jooge, tartiibkaaga. Hadda inta waxaan ku dhahay cashada laga gaarayo wax hal xabo kaniini madax xanuuna fiiraha saartay soo jirka iigu galo. Waxaan ku dhahay u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa, u maqnaa. Anigana waxaan ku dhahay qandhada kastoo way iga jabtay, waa iska soo roonaaday, ma fahantay? Dhaxan la i heeso madaxin waxaa ku dhahay soo ii jajabay, iima jajabooyo hadda. Allah, qofka xanuunsana cashadiyo keena oo buhelo nalkiyo indhaha wac iiga sii. Waxaan ku dhahay walaalo maxaa ku daarada, fadhiisoo taagan yaa walaale, wax cun walaalo, wax ma cuni kara, ammaan isii, nalkan iiga dami. Qof xanuunsan waa taqaanin, waa cuntana kama dedegayso. Waxaan ku dhahay dhaxan usii dheer tahay, meel la iiga imaaday sheeg, because baatigan guri ku joogaa, moogtahay, duudkii qabow iga gale. Kuleyse iima shidneen, qabowga soo ii afuufay oo duudkii iga afuufay oo duudkii iga afuufay. Marka dambe waaba is dhaqaaji waa asxaabteeda aan jeclahay yaa. Dee waagaas asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaa videogan hadduu idiin soo gaaro Kariim dartiisa subscribe inaad ku saartaan, ilaa anima darteeda ku saari weysin, mogtahay. Like sidoo kale waxweyne unoo tartaa insha Allah. Waxaan ku dhahay video noo share gareey hadduu Ilaahay raali ka noqdo, nafta inoo daa. Asxaabteeda aan jeclahay, dad qaaliyaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, maasha Allah. Commentiyada quruxda badan Kariim anaa u turjumo u akhriyo. Markasta wuxuu dad fiican kugu xiran dadka TikTok dad xun waayo dhaha, laakiin dadka YouTube dad fiican oo idib leh kugu xiran waay TikTok iyo ka yaabo, ma fahanti asxaabteyda. Anyways, de waxaan ku dhahay Ilaahay nooma waayo qof saan inoo daryeelo. Intaa haysan Allah idin siiyaa idin leeyahay, intaa haysatan Allah u barakeeyo. Diifkayga saas u daadan kale waxaan ka cararaa ku dhahay walaal yuu ku saameyn. Kadib waxaa kule shaah iyo iishu uusan jabiil ka buuxo kuleylka. Walaalo waxaan maraba iga dhaaf, hadhabago iga qabanaya, may may cun walaalo iga dhaaf, yaa Allah ku cun wayaan kule. Qofka hadduu xanuunsan yahay iskaga sii samuuma, insha Allah iisoo duceeya marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anyways the guys, yaa waxaan idin leeyahay adduunka meel walba ka joogtiin, hee, caafimaad iigu waara, caafimaad iigu jooga, isha cadowga Allah inaga wada qabta dhammaanteena. Dee waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ma aragteen sida hee ii nabadgeliyo, caafimaad iigu babaara idin leeyahay, caafimaadna iigu jooga yaa. Dee dhammaantiin waxaan idin leeyahay kheyra idin dhaafaya, ma fahanta? Ducadan insha Allah xaggiina waaye, soo duceeya insha Allah. Ducada waa muhiim, muslim iyo gaalba bay ka dhexeysaa maanta. Anyways guys, sida iyo nabadgelyo dhammaantiina, bye bye.